Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa Arbaca, ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha, daawadayaal, Sebtembar sanada 2021. Ee kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a dadaalo iyo waanwaan laga dhex waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aan wax natiija oo saasoo la taaban karo aysan kasoo bixin. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeynayo inuu xagalka daacinayo wadahadalada oo markii horeba isagu codsaday, daawadayaal, kadib markii looga itaal roonaaday isjiijiidkii siyaasadeed ee uu markii hore inuu isagu bilaabay lagu eedeynayo waa ra-iisul wasaarahe. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxda dalalka Turkiga iyo Qatar oo si weyn u garab taagan dib u doorashada iyo soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhowr waxyaabood oo ay madaxweyne Farmaajo ku jeclaysteen soo laabashadiisa ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Taliya Fahad Yaasiin oo afar arrimood ay u taallo kadib imaatinkiisa uu yimid dalka, iyo sidoo kale madaxda dowladda dalka Etoobiya iyo weliba ururka argixisada ee TPLF oo loogu hanjabay, daawadayaal, cunaqabateyno ay ugu hanjabeen Maraykanka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan soo gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan ka codsanaa bartiina YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, sina share garaysaan muuqaalka. Ka hor wararkeena, daawadayaal, fadlan ee caawiya hooyadan.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa maamadaas inaa caawiso. Maamadaas maamo waxa weeyaan iyadoo dhibaateysan leegu yeeray, gabadheedaa la joogto, waxay haysata malaha. Noloshooda haddaad aragta adaaba argagaxayo. Deemo waa lagu leeyahay, dhakhtaray u baahan tahay, dhiig kar, sokor, neerfo, gacani lugtaas waa eber. Ummadaas muslimiinta, qof walba wuxuu awoodo, walaalayaal, ha kusoo caawiyo maamadaas, dar Ilaahay u caawiyo qof.
Hooyo Saare Maxamed Xasan waa hooyo Soomaaliyeed oo naafaa lugiya gacan naafakaa, sidoo kalena carabku bannaanka yimid oo dhowaan naafa noqotay. Daawadayaal, fadlan si loo dabiibo dhaqaale ayay u baahan tahay, sidoo kale waxay ku noolaato ayay rabtaa. Lambarka shaashada ku qoran ugu dir wixii aad awoodo. Magaalada ay joogtana ay ku nooshahayna waa magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Waxaa in dhowaala wadahadallo laga dhex waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadallada hadda soconaya ayaa waxaa dalbaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo looga itaal roonaaday, daawadayaal, istuurtuurkii siyaasadeed ee dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii ay ahaa lahayd isu adeegsigii waraaqaha iyo loolankii culsaa ee labada mas-uul ku dhex maray hay-adaha kala gedisan ee dowladda, sida wasiirada, saraakiisha iyo weliba maaliyadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkii uu markaasi inta ugu badan asaga dusha laga saarayay hoos u dhigay kadib markii uu arkay in dhinacyo badan looga guulaystay. Markii uu arkay wareegtooyin kala gedisan iyo qoraallo ka soo baxay beesha caalamka, UN-ka, iyo weliba sidoo kale kutashigii uu ku tashanayay maamul goboleedyada ee ay uga baxeen, iyo ku dhawaaqistii ay ku dhawaaqeen shir keligooda oo ay bannaanka ka dhigeen, soo saaristii liiska xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo saartay, iyo weliba, daawadayaal, in lagaga iltaaroonaaday dagaalkii uu rabay inuu ku cunaqabateeyo madaxtooyada xagga bangiyada iyo maaliyaddana ee markaasi lagaga itaalroonaaday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu garwaaqsaday in uu wadahadal iyo waanwaan ka galo arrinta xiisadda ee u dhexaysay asaga iyo madaxweynaha. Waawaanta ayuu markii hore u nuglaa, sida xoguhu ay sheegayaan, balse xoogaa is adkeena ayaa galay kadib markii liiskii aqalka sare ee xildhibaanada gobolada waqooyi kusoo bixi lahaayeen dib ay uga soo dareen inuu arrin talagelin ama uu markaasi saameyn ku yeelanayo. Sidoo kalena ay maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle kulan keligood ay ku qabsan lahaayeen magaalada Garowe oo 21-ka ilaa 23-ka socon lahaa uu baaqday, oo markaasi la codsaday in kulankaas la baajiyo. Weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka codsaday in la baajiyo kulankaas si markaasi ra-iisul wasaaruhu uusan u arkin in si dhab ah xilkii looga xayuubiyey, sida ku xusneyd waraaqihii uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee awood dhimista, wax damboo saameyn doorashaana uusan lahayn. Wixii intaa ka dambeeyey, ra-iisul wasaaruhu Waxa uu garowsaday dagaalka uu waday in keligiis uu wado. Sidoo kale qoraaladii kasoo baxay Maraykanka, Ingiriiska iyo United Nationka ayaa u quusgooyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo uu rabay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geed lagu xiro, balse wadahadallo iyo waawaan lagu baaqay labada dhinac ayuu waxa uu arkay in beesha caalamka aysan dhinacan u xaglin, iyadoo kiiska arrinta Ikraan Tahliilna ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku baaqeen inaan la siyaasadeen, balse cadaaladda loo daayo. Wixii intaa ka dambeeyey wadahadaladii bilowday ayaa, daawadayaal, xoogaa raja ah oo dhanka awoodda ah waxay gashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ka gadaal markii uu shirkii Garoowe ee si toosa xilka looga xayuubiyey, islamarkaana xilka dhigistii madaxweyne Farmaajo sida ficilkaa loo bedeli rabay uu baaqday. Sidoo kalena xildhibaanadii gobolada waqooyi ee Somaliland ay ra-iisul wasaare xigeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay kusoo dareen waxoogaa inuu saameyn ku yeesho oo liiska waraaqaha ee loo dhiibo, taas oo markaasi u arkay in mar kale laba ka mid a awoodihii uu la soo laabtay, inkastoo beesha caalamku ay tahay siday mowqifka iyo go-aanka ay u gaartay oo aan wax dambe oo biyo kama dhibcaan ay tahay go-aanadii ay gaareen, taasoo ah inaysan u xaglin dhinacna, balse ay ugu baaqeen wadahadallo iyo waanwaan. Si kastoo ahaataba, dhanka maaliyadda, saraakiisha iyo weliba loolankii dhinacaas ayaa looga guulaystay ra-iisul wasaaraha, waxa uuna taagan yahay meel cidlaa sida xoguhu ay tibaaxayaan. Saasoo tahay, wadahadalkii uu qaatay ayaan, daawadayaal, ilaa iyo hadda waxba ka naasacadaan. Xalay ilaa shalay ilaa doraad waxaa soconayay waanwaan iyo wadahadallo ay garwadeen u ahaayeen ra-iisul baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal iyo weliba hogaamiyaha maamulka ama madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wadahadallada ayaa, daawadayaal, xalay laysku fahmi waayey, waxaana waxyaabaha ugu badan ee murankii dooddu ay ka taagan tahay ay tahay, daawadayaal, in wasiir Cabdulaahi ee wasiirka uu aqoonsan yahay ra-iisul wasaaraha, balse uusan madaxweynuhu aqoonsanayn wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah shakhsi lagu eedeeyo in musuq uu hareeyey, in gebi ahaanba bannaanka uu ka ahaado xukuumadda oo aysan macquul ahaanin xudumayna xilkiisi loo daayo ama ugu yaraan wasiir kale oo macquul ah booskaas lagu bedelo, iyadoo taliyaha NISA madaxweyne Farmaajo sidoo kale uu ku adkeysanayo inuu sida ugu magacaabay Yaasiin ay tahay. Balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay, daawadayaal, waxaa la tuhmayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo weliba mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo madax kala gedisan ay saameyn aad u weyn ku leeyihiin arrintan, oo ay mar walba ra-iisul wasaaraha markuu mowqif qaataba mowqifkiisi ay kasoo bedelayaan. Wadahadallada ayaa sii socda ilaa iyo hadda, waxaana la ogaanayaa natiijada halkay ku dambeeyaan, iyada oo xagga cadaalad raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin ay ballan qaadeen. Waa tahay, wixii kasoo kordhan waa idinla soo socodsiinayna, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, ilowareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa warbaahinta Qaranka TV oo xaqiijiyey in madaxda dalalka Turkiga iyo Qatar, waa madaxweyne Erdogan, Recep Tayyip Erdogan, iyo weliba hogaamiyaha ama amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamid Al Thani, ay labadaba ay u gocleynayaan amaba orod ay ugu jiraan soo laabashada iyo dib doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbedbedelka siyaasadeed ee caalamka inta badan ka dhaca waxa uu dhibaato ku keenaa xiriirkii iyo cilaaqaadkii u dhexeeyay dowladaha, waxayna labadan dowladood aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsiga qura ee samata bixin kara, sida uu noo sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya, kaasoo la socda arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya saddexdan dowladood. Waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in Qatarna ay ku deeqayso dhaqaale aad u fara badan oo ah dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ka hortagga dhibaatooyinka iyo hadimooyinka ee markaasi ay wadaan dowladaha shisheeye sida Imaaraadka iyo dowladaha la halmaala iyo UK, iyo taasoo sirdoonka Qatar iyo Turkiga iska kaashanayaan sida arrimahaasi loo hirgelin lahaa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga oo hanti badan gelisay Soomaaliya, sida tababar ciidan iyo weliba dhisidda kaabayaal dhaqaale, iyo sidoo kale in ay dad waxbarasho ugu qaaday iyo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed inay dalkeeda caafimaad u aadaan, ayaa iyaduna ku dadaalaysa soo laabashada madaxweynaha. Arrinta Fahad Yaasiin iyo safaradii ku kala bixiyey Qatar, Bakistan iyo Turkiga ayaa waxa markaasi xiriir ay la leedahay dadaalada iyo weliba wada shaqaynta weyn ee u dhexaysa dowladahan oo ay rabaan inay ku soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay, daawadayaal, iminkana taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, taliyihii hore aan idhaahday hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna ah, daawadayaal, la taliyaha amniga ee dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa imaatinkiisii magaalada Muqdisho uu yimid kadib waxaa la filayaa afar tallaabo oo waaweyn inuu ku dhaqaaqo. Tallaabada koowaad ayaa waxay tahay la wareegista xilka la taliyaha amniga. Markii uu, daawadayaal, horaantii bishan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble si iskiisa uu cilaamiyey inuu xilka ka xayuubiyey taliya Fahad, waxaa ku gacan seeray arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse Fahad ayaa mar dambe isagu sheegay si iskiisa inuu iskaga casilay xilkaas, waxayna keentay taasi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u magacaabo inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Haddaba xilkaas ayaa la filayaa inuu dhowaan la wareego. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ayaa ah ka qaybgalka kiiska Ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka. Kulan la filayo in 18-kii bisha uu qabsamo balse baaqday ayaa dhowaan lagu wadaa in la iclaamiyo mar kale, kaas oo cadaalad loogu raadinayo Ikraan. Sidoo kale, qodobka saddexaad ayaa ah soo bandhigista warbixinada ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil. Qodobka afaraad ugu dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa, daawadayaal, iyo cadeymaha in lasoo bandhigo. Qodobka afaraad ugu dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa galaangal siyaasadeed iyo wadaxaajoodyo aad u waaweyn uu ka sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ay ku ilaashanayaan in ay 4 sano oo kale ee xukuumadda Nabadii Nolol ee uu ka tirsan yahay ay talada waddanka sii hayaan, islamarkaana ay hantaan. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa ku boorisay dowladaha ayraahda dowladda Etoobiya iyo jabhadda fallaagada ee TPLF iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya ama la dagaalamaya dowladda inay soo afjaraan colaadda ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, ayna ogolaadaan in gargaarka bini'aadanimo uu gaaro malaayiin dad ah oo u baahan gargaarkaas. Haddii khilaafka uu joogsan waayo, ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay mas-uuliyiinta muhiimka ah ee dowladda iyo TPLF la kulmi doonaan ama la kulmi karaan cunaqabateeno xagga socdaalka iyo maaliyadda Maraykanka ah. Siyahayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Bariga Africa ee Brian Hunt ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay dooneyso in lasoo afjaro colaadda 10-ka bilood ee ka socotay Tigreega. Haddii dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF ay qaadaan tallaabooyin macno leh si ay u markaasi si ay u galaan wadahadallo xabajoojin ah, ayna ogolaadaan howlaha gargaarka bini'aadanimo oo aan carqalad lahayn, Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto abaabulidda kaalmada Etoobiya si ay uga soo kabato, dib u soo nooleyso dhaqaalaheeda, islamarkaana uga soo kabato hoos u dhicii ku yimid. Tallaabooyinkaas macnaha leh waxaa ka mid ah in la aqbalo dadaalada dhexdhexaadinta ee uu hogaaminayo Midowga Afrika, ogolaanshaha wadaxaajoodyada iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin, iyo in la aqbalo martiqaadka wadahadalada bilowga ah, ayuu yiri sihayaha kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Bariga Africa Brian Hunt. Hunter wuxuu sheegay in dhammaan dadaaladii kale ee lagu cadaadin lahaa dhinacyada dagaalku ka dhexeeyo sidii si nabad ah loogu dhammayn lahaa dagaalkan ay fashilmeen, taasina ay keentay hanjabaadaha cunaqabateyneed ee uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ciidamada Etoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Tigray bishii Nofembar ee sanadkii tagay 2020. Dagaalo aada u culus ayaana soconaya waqtigaas ilaa iyo hadda, waxaana dagaalada ugu culus hadda ay ka dhacayaan, daawadayaal, gobolka Wallo iyo weliba duleedka Gondar, taasoo dagaaladii ugu culuslaa oo lagu hoobtay oo maalin walba boqolaal askar iyo weliba kumanaan ay ku dhintaan ay ka dhacayaan, kuwaasoo u dhexeeya dowladda Etoobiya ee federaalka iyo jabhadda fallaagada ah ee TPLF. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal. Tan iyo warka warkiisa xiga, sida iyo nabadgelyo.